Waxaan u rajaynayaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, Berbera inay markay warshadda sibirka la kiciyo, iyadna waanu kicinaynaa, taana waan idinku bishaaraynayaa. Airportku au noqdo caalami, dekedda wixii laga qaban kara laga qabto, warshadda batroolka sifaysa ay timaado.
Dowladda Somaliland sanadkan si aadah oo laxaad leh oo baaxad leh ayay ugu diyaargarowday munaasabadda sanadkan.
Inay ummaddu aad u kacday oy ka qiirootay arrintaa. Haddaba arrimaha caynkaasi markay dhacaan, wax ka qabadkeegu talo ayuu baahan yahay, caadifadu ma baahno. Shucuurta in la muujiyo aad baad ugu ammaanantihiin Somaliland meel kastoy joogto, laakiin talo dhaba oo xuduudaha lagu sugo, hadduu Ilaahay idhaahdo, qarankan wuu ka soo bixi doonaa. Kaasaad idinkuna gacan ka geysan doontaa. Markaan idiin warramo, Berbera sidaa la sheegay waa hooyadii Somaliland. Iyada la'aanteedna dalkani mama socdeenba. Run ahaantii dhaqaalahayaga iyo dekedeeda la'aanteed dalkani ma socdeen, shaqana kama socoteen, nabadna kama jirteen. Taasna qaranka Somaliland wuu idiin ogyahay. Waxaa kaloon idinku bishaaraynayaa shirkado aan heshiis la gallay. Airportkaasi airport caalamiya laga dhigaya oo habeen iyo maalinba laga duulo, oo Yurub looga duulo, oo Eshiya looga duulo, oo Afrika looga duulo. Heshiiskaa waan gallay, shirkaddiina way imanaysaa. Ilaa dhowr iyo toban milyan oo dollar oo maalgelina baa lagu samaynayaa. Waxyaabaha kaleen Berbera u rajaynayno, qolo kale oo refinery ka samaynaysaa jirta, iyagana aan ku marti qaadnay inay warshad batroolka sifaysa laga sameeyo Berbera, hadduu Ilahay idhaahdo. Arrinta nalka ee Berbera, sanadka cusub miisaaniyaddaan ugu daraynaa nalkaa Berbera in wax laga qabto oo dowladda wax ka qabato, sida ka Hargeysa wax looga qabto, hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan u rajaynayaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, Berbera inay markay warshadda sibirka la kiciyo, iyadna waanu kicinaynaa, taana waan idinku bishaaraynayaa. Airportku au noqdo caalami, dekedda wixii laga qaban kara laga qabto, warshadda batroolka sifaysa ay timaado, dad joogta ah oo ugu yaraan 10,000 oo shaqaalaha bay Berbera yeelan doontaa. Waxay noqon doontaa magaalada ugu horraysa ee shaqala'aantu ay ka dhammaato bay noqonaysaa Somaliland, hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaanan qabaa inay mudan tahay, nasiibna ay u heshay intaasoo waxaa in laga sameeyo. Nasiib bay u heshay. Batroolka shirkad horoo la saxeexanay way jiraan, 2 bilood January imanayaan, qalabkii iyo riigagii bay la imanayaan Berbera ilaa Saylac inta udhaxaysa. Qolo kaloo Norwegianina Hargeysay igu sugayaan, hadduu Ilaahay idhaahdo. Iyaguna Berbera iyo berigeega baan siinaynaa, hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaad moodaa inuu rajo badan caalamka inooga soo jeedo. Waddanka Senegal 19-ka bishaa laga marti qaaday, shalay oo u dambaysaa laygala soo hadlaayey. Waxaan rajaynayaa wax muddo badanaan sugaynay oo bariga Afrikan ku dhex jirnaa ka weynay inaan kala soo kulanno, hadduu Ilahay idhaahdo. Taana waan inoo rajaynaya. Waxaa kaloo wasiirka maaliyaddan ka wada hadalnay guryaha duusan ee Berbera. Sanadkan waxaa miisaaniyaddaan ugu talagalnay, hadduu Ilaahay idhaahdo, mishahar iyo shidaal iyo stationary bay ahaan jirtay miisaaniyaddu. Sanadkan waxaan qorshaynay horumarinta in wax lagaga daro, hadduu Ilaahay idhaahdo. Horumarinta waxaa ka mid noqon doona, mudnaanta koowaad aan siinaynaa guryahan dumay ee shaqaalaha in wasaarad kastiba wax miisaaniyadda loogu daro si loo dayactiro, insha Allahu. Berbere waxaan u rajaynayaa daaraha daaranoo gaboobay in la dumiyo, kuwo qurux badan oo kuwa Imaaraadka ah inay wakti dhow Ilaahay in laga dhisaan rajaynaya. Waxaa kaloo arrimaha gudaha iyo kuwa dibaddana wax badan baan ugu qabannay. 19-kii 18 May sanadkii hore, sanadkan markii meeshaan imid, ballamo badan baan anugu qaaday oo ay ka mid ahayd cadaaladda inaan wax ka qabto. Waanu ka qabannay maxkamadihii, waxbaanu ka qabannay, iyo xeer ilaalintaba waxbaanu ka qabannay. Waxaa ka mid ahayd inaan gobollada bariga tagno. Horta.
Safarkaygu waxay ahayd himiladii aan ballan qaaday inaan fuliye ahayd. Shaqaaqada meeshaan kala kulannayna baqdinna ugama soo bixine, lexjeclana waan uga soo baxnay, tala ahaanna waan uga soo baxnay, oo inaan dib loo tashado waxa la yeelayaan uga soo baxnay. Baqdin meeshaan uga soo baxnay ma jirto, xaashaa lilah, taas ma jirto. Waxaanan idiin ballan qaadi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo qarankani inuu markaan Hargeysa ku noqdo tashan doono, taladii xuduudihiisa uu ku sugi lahaa inuu gaari doono hadduu Ilahay idhaahdo, taana waan idiin ballan qaadaya. Wax alla waxay naga hor joogina ma jiro, talo iyo tabaabusho bay nooga baahan tahay. Intaana hadduu Ilaahay idhaahdo waan samaynaynaa. Waxaan idiin rajaynayaa shalayto dadkiina soo dhoweynayay geelihii dad baa wax ku noqday, waan uga tacsiyadaynayaa dhibaatadii soo gaadhay. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha idin siiyo, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa. Reer Berbera waxaan idinku ogahay ummad midabaad weligii baa haydeen, midnimo, wadajir, qaran jacayl, intaasaan idinku ogahay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa madaxweyneheenii dhintay, Allah u naxariistee, madaarka Hargeysa ayaan ugu magac daray oo Cigaal Airport Hargeysa, taasna waan idiin sheegaya.
Alayaal wixii u soo shahiiday dalka ee mujaahidiin lahaa, ee ganacsado lahaa, ee dhalinyaro lahaa, ee marwooyin lahaa, ee hooyooyin lahaa, iyagana waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Allaha ka waraabiyo. Kuwii raggooga ama ubad inimadooda ku geeriyoodayna ee maanta goblanka ah ama agoonta ahna waxaan leeyahay iyagana samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, iyagiina naxariistii janna Allaha siiyo. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Waxa kale oo aan dadweynaha reer Somaliland kelmaddii aad weydiisay haddaan usoo noqdo, dowladda Somaliland sanadkan si aadah oo laxaad leh oo baaxad leh ayay ugu diyaargarowday munaasabadda sanadkan. Waxaad ku arki doontaan beertii xorriyadda sida bilicdeedii loo bedelay, sida wax badan looga qabtay, sida awal cidhiidhi bay ahayd ay nafis u tahay, haddii ay wariyaasha tahay, hadday dadweynaha sudnaa aynu nabadgelyada sidaynu markii horeba ugu adeegaynay ee aynu dhinaca uga wada ahayn ee aynu u ilaashanaynay aynu u ilaashano. Cadow badan baynu leenahay oo dabadda ah oo isha inagu soo haya oo adeegsan karaa mid wax magarad ah oo innaka ah. Marka waxaan dadweynaha ka codsanayaa yar iyo weyn inay nabadgelyada sida ay markii horeba naftooda ugu horeen maantana ay u soo feejignaadaan oo u soo jeedaan, oo kuwa habeenkii waxa yar ee rashka ah ka qarxinaya ee caruurta iyo dumarka hurda ka nixinaya ee saska ku kicinaya inay gacan naga siiyaan, oo booliiska iyo ciidamaduba habeen iyo maalin waa heegan. Laakiinse kuwaasi ujeeddada ay leeyihiin si aanay dee ujeeddadii ka weyneyd ee cadowga ahayd ee diyaaradaha laynagu garaacay ee dabaabaadka laynagu garaacay baynu u adakaysanay oo aynu u babac dhignay ya dadweynahana markaa libtaa lahaa. Marka maantana dadweynaha waxaan ka codsanayaa oo aan ku baraarujinayaa kaa habeenkii idinkoo hurda idinka yara sasinaya inaad dhinac nagala soo jeesataan oo wax nagala qabataan. Intaasaan dadweynahana idiin farayaa. Wasalaamu calaykum.
Sacaadata wasiir, hal su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Dadkaasi aad sheegtay, carabkaad ku dhufatay in ay dadka ka sasinayaan ee ay wax qarxinayaan, ma jiraan dad ilaa hadda loo qabtay qaraxyadaas?
Wallaahi dee horta kolley waatan kuu sheego, anuu shaqadeedu baadhay ahayd. Marka baadhistuna intay gacanta ku jirto in laga hordhacmo wax la hayaa way jirtaa, tuhun lagu hayo. Marka ilaa inta baadhista la hayana qofku waa dembiile lama yidhaah, waa tuhun baa lagu hayaa. Way dhici kartaa inuu markaa kiiskii isfurfuro oo caddaado. Ilo badan baanu xogoga yaanu iminka daba taaganahay, aad baanu ugu rajo weynahay waqti aynagu qaadataba inaanu qabanno. Maalin horena waxaan ku mahmaahay tuugu sanadkiina wuu baxsadaa, maalinna waa la qabtaa. Marka waxaanu rajaynaynaa maalin ay noqotaba inaanu qaban doono. Aad iyo aad baanu ugu rajo weynahay dadweynahanu, laakiinse aad uga codsanaynaa oo aanu ku celcelinaynaa inay iyaguna dareenkoogu soo jeedo oo ay arrintaa wax nagala qabtaan. Intaa waad ka fasaxda tiradii
Iminka mudday arrintan rashkan aad sheegtay soo noqnoqonaysay, Had iyo jeerna meelaha ay ka dhaceen waa hay-adaha dowladda ay u badan yihiin. Marka xukuumaddana had iyo jeer waxaa la odhan jiray xagga dabagalka ama baadhista xukuumaddeena Somaliland inay aada ugu fiicnay. Marka maxaa muddada intaa leeg imika waxaa dadka qaar u arkayaan dhaliil bay u arkayaan inaan muddada intaa leeg lagu guuleysan waayo in wixii la hakiyo ama dee dadkii waxaan fulinayay la qabto?
Waa runtahay oo Somaliland waxay ku ammaanan tahay oo Geeska Afrika oo kaga duwan tahay kiisas badan oo terrorist ayna gacanta ku dhigtay. Tan imika tii way ka duwan tahay. Waxa weeyaan nin baqanaya oo fula ah oo meel madow wax yar oo ku jira daasad ama kartoon buskuda dhigaya. Marka dee waa tuugaasi oo tuugaasina caadadiisu waxa weeyaan. Marka waxaan hubaa waqti ay noqotoba in ana dowladdu waxay karanaysaa ma jirto wixii awoodayada ah, laakiinse waanu qaban doonaa kuwii ka waaweynaaba insha waanu qabanay. Ilaahay baananu ka rajaynayna inuu noo sahlo.
Bismi illahi raxmaan raxiim.